Mudane madaxweyne, mudanyaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliya, marka hore waan iska tacsiyeynaynaa geeridii, Allah naxariiso, duqa magaalada ana gudoomiya gobolka Banaadir, aabahay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Allah naxariiso aaba Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhimin oo keliga qoyskiisa, laakiin wuxuu ku geeriyooda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada ala garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jiro iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oo aanan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran.
Wararka inaga soo garaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in wiilka uu dhalay ama curadka Injineer Yariisow loo magacaabay xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York ee Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ciise Cawad ayaa u magacaabay wiil uu dhalay duqii hore ee magaalada Muqdisho ergagaas xogayaha koowaad ee ergeyga u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobey ee New York. Maxamed Cabdiraxmaan Yariisow ayaa ka mid noqonaya ergada Soomaalida ku martali doonta Qaramada Midoobey, isagoona la shaqayn doona Soomaaliya Qaramada Midoobey iyo Ambasador Baale. Wareegta lagu magacaabay ayaa loo soo diray hay-adaha kala duwan ee dowladda si loogu fududeeyo waajibaadkiisa, waxaana lagu ogeysiiyey magacaabistiisa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay-ado kale. Waraaqda loo soo diray wasaaradaha ayaa u qorneyd sida tan: Ku socoto Maxamed Maxamed Cumar Cusmaan, ku socoto guddoomiyaha shaqada iyo shaqaalaha rayidka, ku socoto ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, ku socoto wasaaradda arrimaha maaliyadda, og hanti dhowraha guud, og waaxda shaqaalaha Soomaaliya, og wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, og wasiiru dowlaha. Magacaabis. Ujeedo: magacaabis xilka xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York. Waxaa dhammaan hay-adaha waraaqdan sida tooska ugu socoto iyo kuwa aan la ogeysiinaysa ku soconba la ogeysiinaya in mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan loo magacaabay xogayaha koowaad ee ergada Soomaalida ee New York. Haddaba waxaa dhammaan hay-adaha sare ee ku xusan laga codsanayaa inay dhammaystiraan habraaca shaqo iyo gacansiinta gudashada waajibkiisa loo xilsaaray. Sidoo kale mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waxaa la farayaa inuu si hufan iyo daacadnimo ee howlkarnimo leh u guto xilkaasi. Shaqo wacan. Waxaa ku saxiixan waraaqdaasi danjiraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Lama garan doono maadaama wiilkaani uusan khibrad u lahayn arrimahaasi, laakiin si fiican uga hadla luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga, kuna noolaan jiray magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Ayaan la ogeyn qaabka u gudan doono shaqadaasi, iyadoo ay tahay shaqadaani midii ugu horreysay ee loo magacaabo wiilkaasi. Wiilkaasi oo aan wax khibrad dowlad lahayn ayaa xilkan ku mutaystay in jagada uu ka dhintay aabihiis aan loo magacaabi karin, maadaama ay tahay jaga aad u weyn, laakiin meel hoose in laga soo bilaabo ay ku tashteen madaxda qaranka, isagoona wiilkan noqonaya guddoomiyihii u horreeyey ee dhinta ee wiilkiisa xil loo magacaabo. Dhegaystayaal, sidoo kale hadda ka hor 2008-dii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cumar Shaaweeye ayaa geeriyooday, kadibna waxaa xilka guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir loo magacaabay wiilkiisa Cabdifataax Shaaweeye oo ilaa ay haatan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaynu leenahay hambalyo Maxamed Injineer Yariisow, hambalyo xilka lagu magacaabay. Waa mahadsantihiin dhegaystayaal.